Habeen wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhawaada warar degdega oo la xiriira wixii Addis Ababa ka dhacay, Itoobiya oo si xun ula dhaqantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan oo qaaday durbaha saddex tallaabo oo degdeg ah. Dowladda Soomaaliya war ayay kasoo saartay iskudaygii ka dhankaa madaxweynaha Soomaaliya ee Itoobiya maanta ay samaysay. Maxaa ka dhacay hoteelka uu deganaa madaxweynaha Soomaaliya? Madaxweyne Xasan miyaa la qaarijin rabay? Waa maxayse sababta Itoobiya ay u diidineyd in madaxweynuhu maanta khudbadda uu ka jeediyo shirka Midowga Afrika? Sidee wax u dhaceen? Madaxweynaha Soomaaliya oo caawa ku sugan magaalada Muqdisho isla galabtana iskaga soo tegay dalka Itoobiya, iyadoo weli shirkii aan lasoo xirin iyo shirar kale oo Addis Ababa ka dhici lahaa oo kan IGAD uu ku jiro. Qoraalka dowladda ay soo saartay iskudaygii Itoobiya ay rabtay in madaxweynuhu kaga hor istaagto shirka Midowga Afrika, waxaa ka dhacay hoteelkii deganaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo xaaladda halisa madaxweynuhu halkaas uu ku wajahay, iyo madaxweyne Xasan oo saddex tallaabo degdega durba qaaday. Macluumaadkan ayaan kula wadaagi doona oo dhammaantoodba kuwa degdega. Sidoo kale saacadaha soo aadan iyo intaan duubista muuqaalkan ku guri jirna waxaa laga yaabaa inuu soo baxo shirka jaraa'id ee madaxweynaha Soomaaliya uu qabtay kadib habdhaqankii guracnaa iyo weliba tallaabooyinkii foosha xumaa ee Itoobiya ay qaaday. Asna shirkaasi waa idiin soo gudbin doonaa. Laakiin si guud maxaa dhacay? Intaan eegin waxaa ka dhacay hoteelkii uu deganaa madaxweynaha Soomaaliya iyo tallaabooyinka Itoobiya ay qaaday ee rabtay inay ku bahdisho madaxweynaha Jamhuuriyadda ka sokow, warka dowladda ka soo baxay aan kuusoo koobo. Marka hore, dowladda Soomaaliya ayaa si xoogan u cambaareysay iskuday dowladda Itoobiya ay ku sameysay wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh inay kaga hor istaagaan inuusan ka qaybgelin shir madaxeedka Midowga Afrika ee maanta ka furmay magaalada Addis Ababa. Itoobiya waxay rabtay in hoteelku ka degan yahay magaalada Addis Ababa in madaxweynaha lagu celiyo oo lagu hayo intii khudbadaha ay dhammaanayaan, laakiin madaxweyne Xasan oo aada u dhiifoonaa iyo xubnaha asaga la socday ayaa keentay inay dagaalamaan. Ugu dambayna shirka uu ka qayb galay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu yiri tallaabadani waxay jebisay dhammaanba habmaamuuskii diblomaasiyadeed iyo kan caalamiga ah, waxayna kaga sii daratay dhammaanba tallaabooyinka iyo weliba sidoo kale ficiladii guracnaa Itoobiya maalmihii dambe ay qaadaysay. Dhammaan dhaqamadan aas-aas uma ahan Midowga Afrika. Habdhaqankan wuxuu ku biirinayay liiska dhaqanada ficilada guracan ee Itoobiya ee maalmihii dambe kula kacaysay Soomaaliya ayaa lagu yiri. Midowga Afrika waxaa sharaf iyo karaamo u yahay Itoobiya. Si kastaba, haddii dowladeedu ay ku guuldaraysato inay sharafka iyo mas-uuliyadda ku ilaalin weydo ama ku qurxin weydo xubnaha ka qaybgalaya, waxaa laga maarmaan noqon doonta in Midowga Afrika oo dib uu qiimeyn ku sameeyo xaruntiisa iyo halka laga dhigayo. Annagoo cambaareynayna ficilka aan sharciga ahayn ee Itoobiya ay kula kacday madaxweynaha. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa Midowga Afrika in si deg deg ay u sameeyeen baaritaan lagu kalsoonaan karo oo madax bannaan oo ku saabsan falkii foosha xumaa, iyadoo la raacaya habmaamuuskii iyo weliba dhaqanadii Itoobiya ayaa lagu yiri warka dowladda ka soo baxay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa go'aansaday inuusan ka qaybgelin shirka dambe ee Midowga Afrika, inkastoo ay xiisada kala dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ay hadda gaartay meeshii ugu sarreysay. Midowga Afrika ayuu madaxweynaha Soomaaliya go'aansaday inuu tago kuna soo bandhigo aragtida dowladda iyo xadgudubka Itoobiya ay kula kacday, halkaasoo Soomaaliya rabtay in caalamka ugu garnaqsato. Laakiin Itoobiya ayaa isku dayday in madaxweyne Xasan ay ka hor istaagto khudbadna uusan ka jeedin ka qaybgalka shirka. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa intuu socotay waxuu ku eedeeyey dowladda Itoobiya xushmad darro iyo inay kula dhaqmayso shir madaxeedka Midowga Afrika hab aan wanaagsanayn, asagoo sheegay in saraakiil amni iyo weliba kuwo kale ay isku dayeen inay asaga u diidaan inuu shirka ka qayb galo oo hotelkiisi lagu celiyo. Madaxweynaha oo khudbadiisa dhowr daqiiqadood socotay ayuu si weyn ugu eedeeyey Itoobiya habdhaqankii foosha xumaa ee maanta isaga ay kula kaceen iyo weliba tallaabooyinka ugu habboonay tahay in Midowga Afrika uu qaado. Waxaa kale uu ku celiyey madaxweynaha Soomaaliya asagoo la hadlayay saxafiyiinta inuu ka xun yahay in Itoobiya ay isku daydo inay qiil u sameyso heshiiskii ay la saxeexatay Somaliland. Itoobiya waxay doonaysaa in dhulkeenu ay qaadato, laakiin ma dhacayso. Wuxuu intaasi ku daray madaxweynaha Soomaaliya, waqtigan hadda idinla hadlayno waxaa jira saraakiil Etoobiyaan ah oo ku sugan Somaliland, kuwaasoo qorshe halkaasi ka wada, dowladdeenu way la socotaa ayuu yidhi madaxweynaha. Ka sokow khudbadda iyo weliba habdhaqanka iyo qoraalka dowladda, maxaa dhacay? Waa su-aasha qof walba oo annaga naga mida uu rabo inuu ogaado. Waxaa dhacay, Itoobiya dabcan ayada ayaa martigelinaysa shirka. Xarunta Midowga Afrikana waxay ku taallaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Madaxweyne Xasan 9-kii subaxnimo ee saakidii hore ayuu isku isdiyaariyey suu kaga qayb galo shirka, laakiin Itoobiya ayaa isku dayday in laga hor istaago madaxweynaha oo lagu celiyaa halka.
Hoteelkiisii. Siday xaqiijinayaan ilo diblomaasiyad iyo weliba xubno kale oo Addis Ababa ku sugan, Itoobiya ayaa si fool xun oo bahdilan maanta ula dhaqantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ka hor intuusan ka qaybgelin shirka Midowga Afrika. Markii ay fashilantay iskuday dhinacyada ay doonayeen inay isku arkaan Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan Abiy iyo madaxweyne Xasan ayaa la qorsheynayay inay kulmaan, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa iska diiday in wax wada hadal iyo weliba kulan toos aysan la qaadan doonin Itoobiya, maadaama Itoobiya ay diiday qudheedu inay ka noqoto is-afgaradka. Waxaa jiray xubno dhinacyada ka kala socday, dowladda Soomaaliya xubno ka socday iyo Itoobiya xubno ka socday, oo miiska wadahadallada isugu yimiday shalay ilaa saakidii hore, waxaana laga shaqeynayay in ay wada kulmaan, ay wada fadhiistaan Abiy iyo madaxweyne Xasan. Laakiin dowladda Soomaaliya miiska waxay la timid ajenda ah in marka hore Itoobiya ay ka tanaasusho dhammaanba heshiiskan xadgudubka ku ah madax bannaanida Soomaaliya. Itoobiya se way diitaa. Beddelkeeda Itoobiya waxay sheegtay inay aqbali doonto ixtiraamka iyo madax bannaanida Soomaaliya. Tan waxay keentay in lagu kala tegay goobta. Ugu dambeyn markii la kala tegay, dowladda Soomaaliyana ee diiday aqbalidda la kulanka Abiy, waxaa habmaamuus aan qurux badnayn iyo weliba qalqalgelin dhanka amniga ayaa lagu sameeyey madaxweynaha, iyadoo taasi laga cabir qaadanaya ilaalada qaaska ah ee madaxweynaha Soomaaliya kuwa Etoobiyaan ah oo ku ilaalinayay dhismaha ee hoteelku ka degay magaalada Addis Ababa. Ayaa Itoobiyaanka waxay isku dayeen in madaxweynuhu ay ka hor istaagaan ka qaybgalka shirka. Madaxweynaha ayaa isku soo diyaariyey, uu rabay inuu aado shirka, laakiin ilaalada qaaska ah ee amniga madaxweynaha sugaya kuwa Etoobiyaan ah ayaa sheegay in madaxweynuhu aanu ka bixi karin hoteelka uu ka degay magaalada Addis Ababa. Tanoo sababtay isku dhac iyo buuq xooggan. Madaxweynaha ayaana ka carooday habkay ula dhaqmeen xubnaha brotokoolka iyo xubnaha ilaalada qaaska ah ee asaga loo xil saaray, waxayna sababtay in halkaasi buuq uu ka dhasho. Madaxweyne Xasan ayaa ugu dambeyn u suurta gashay in xarunta Midowga Afrika uu ku tago gaari uu lahaa madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo lagu soo qaaday. Gaariga inuu helan waxaa sababtay kadib markii buuqa iyo gacanka hadalka uu aada u batay. Arrintan waxaa la sheegay inuu kusoo baxay markii dambe madaxweynaha Jabuuti uu soo fargeliyey. Madaxweyne Xasanna wuxuu soo raacay madaxweynaha Jabuuti, shirkan ayuu ka qayb galay. Isku daygii Itoobiya ee markaa ay rabeen in madaxweynaha jamhuuriyaddu ay kaga hor istaagaan ka qaybgalka shirka ayaa dhicisoobay. Madaxweynaha ayaana shirka ka cadeeyey ama xarunta Midowga Afrika ka cadeeyey in si xun loola dhaqmay xubnaha asaga iyo weliba shakhsiyadiisa iyo xubnaha dowladaba oo Itoobiya isku dayday inay u diido ama laga hor istaago shirka. Madaxweynaha sidoo kale wuxuu caddeeyey in xubno sarsare oo Etoobiyaan ay hadday ku sugiyiin magaalada Hargeysa oo ay joogaan, arrintan tahay mid kaloo xadgudub ku ah. Durba markuu khudbadu jeediyey madaxweynaha oo sawiro la galay madaxweynaha cara xooggan ka muuqata ayaa mar kale hotelkiisa dib kusoo noqday. Madaxweynaha ayaana amray in diyaarad loo soo diro, isla markiina diyaaradda ayaa tagtay garoonka diyaaradaha ee Boolo, halkaasuu shir jira uu ku qabtay oo wariyaashu uu la hadlay madaxweynaha Soomaaliya isagoo caraysan. Kadibna madaxweynaha ayaa dib ugu soo noqday magaalada caasimadda Muqdisho. Dowladda Soomaaliyana qoraalkii hadda aan idiin soo sheegnay ayay durba sii daysay habdhaqankii guraacnaa ee Itoobiya. Madaxweyne Xasan ayaa saacad ka hor kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho markii uu kasoo carooday shirkii Addis Ababa oo maalmo ka hor uu ku sheegay madaxweynuhu in uu halkaas u tegi doono arrimo maslaxadda dalkeena ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana shirkiisa jarada cara xoog leh ka muuqato ayaa la filayaa saacadaha soo aadan in Villa Soomaaliya ay sii deyso. Madaxweyne Xasan wuxuu caddeeyey in Itoobiya wafdi ay u dirtay magaalada Hargeysa uuna soconayo qorshe lagu dhammaystirayo heshiiskii guraacnaa ee 1-dii Janaayo la galay. Tan ay tahay mid sare usii qaadi karta xaaladda adag. Maalmo ka hor madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale Itoobiya ku caddeeyey inta cadowga koowaad ee Soomaaliya. Asagoo og ayuu madaxweynuhu maanta tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, waxaana ka soo raacday xaaladda hubanti la'aanta ah ee madaxweynuhu maanta uu wajahay. Itoobiya kamaysan hadal waxa ay ku sameeyeen madaxweynaha jamhuuriyadda iyo isku daygoodii ay kaga hor istaageen ka qaybgalka shirka. Laakiin si walba Itoobiya waxaa muuqata in hadda aad ugu fashilantay damacii iyo qorshihii maanta la diyaariyey oo la rabay in madaxweynaha lagu dhaafiyo lagana hor istaago shirka Midowga Afrika. Laakiin taasi ma dhicin. Madaxweynuhu wuxuu muujiyey adadeeg iyo karti, khudbadiina waa uu jeediyey, fariintiisuna waa uu gudbiyey caalamka. Itoobiya ayaa saaxadda u muuqata in ay sidan ay ku fadeexada dhexda kaga fadhiso. Idaacadeena kale caawa waxaan ku faahfaahin doonaa madaxweynaha Soomaaliya markii horeba ma ku saxsanaa aaditaankiisa Addis Ababa mise uu ku qaldanaa. Idaacadeena dambe ayaan ku sharaxi doonaa anagoo eegi doona sooyaalka dhinaca diblomaasiyadda ee dalalka xurgufta ka dhexeeya oo aan sinaba aan u aadi karin dalalka ay ishayaan. Qaybta dambe idaacadeena aan ku sharaxi doonaa. Laakiin hadda maxaa la gudban dowladda Soomaaliya? Tallaabo noocee ayaase dowladda laga sugayaa?
Kadib soo noqoshada madaxweynaha, kulamada ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya ee shirarkaasna isla warkeena xiga caawa 9-ka fiidnimo ayaan kusoo dayin doonaa.